Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo intii uu yimi aqoonsigii Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar 2025-ka, waxaad moodaa in badan oo reer Somalilandna inay ka khalkhashay siday u halbeegi lahaayeen ama ay u qiyaasi lahaayeen gedgadoonka siyaasadda caalamka iyo dowladaha ishaya, iyagoo aad mooddo inay iskaga qasan tahay nolosha caadiga ee bulsheed iyo nolosha siyaasadeed. Ilaa iyo intii uu bilaabmay dagaalkan Iiraan ka dhanka ah iminka socda, waxay reer Somaliland aragtidooda u kala qaybsanayd diidmada ay diidan yihiin Iiraan inay isbaahin samayso oo dowladaha awoodda leh Islaamka ay meesha ka saarto, iyo sidoo kale soo dhaweysiga ay Israa'iil usoo dhaweysanayaan in aqoonsiga ay ummadda Islaamka o dhan ka waayeen ay iyada ka heleen. Haddaba waxaad moodaa in labada qodob oo isku murugay ay khalkhal ku abuureen habfikirkii iyo saadaalintii iyo sidoo kale halbeegii lagu waajihi lahaa arrimaha noocana ee kasoo cusboonaada caalamka dibadda inaga ah ee siyaasadaha ka dhacaya ay saameynta tooska inagu leeyihiin. Barnaamijkaasanu si yaroo kooban u falanqeynaynaa. Barnaamijkii buukobna wuu idin sugayaa. Barnaamijkii buukobna wuu idin sugayaa. Ugu horreyn, ka reer Somaliland ahaan iyo ka guud ahaan Soomaaliba aynu baranno, marka caalamka siyaasadda la joogo uma shaqeeyo sida caalamka bulshada. Siyaasaddu waxay leedahay faylal. Waddan kasta oo adduunka ah fayl baad isku diidan tihiin, fayl la heshiis baad ka tihiin. Mawduuc baad isku diidan tihiin, mawduucna heshiis baad ka tihiin. Marka uu taagan yahay mawduucaad heshiiska ka tihiin, macnaheedu waxa weeyaan mawduucan heshiis baad ka tihiin, sidii laba ummadooda mawduucan ka heshiisa ayaad wada macaamilaysaan, mawduucaad isku haysaanna sidoo kale. Caalamka siyaasaddu saasuu shaqeeya. Wax caadifadii kama jiro, walaaltinimo, kanaa xiga, kanaa sokeeye iyo kanaanu isku sirnahay, kanaanu diin wadaagnaa kama jirta caalamka siyaasadda. Waxaa ka jira waddan hebelow, faylkan waddankayga iyo waddankaagu way isku aqbalsan yihiin, aynu ka wada shaqeynay sidaynu meel marin lahayn, faylkana waynu isku diidanahay, dee mowqifkan kugu diidanahay baan ka taagan, adna kaad ugu diidan tahay baan ka taaganahay. Sida aawadeed labadaa fayl ayaa mid kasta gaarkiisa loola macaamilaya caalamka siyaasadda. Waana sababta ay siyaasaddu uga soocan tahay arrimaha bulshada sida badankaa ee caqliyadda bulshada marka lagu fikirayo aan loo fahmin siyaasadda iyo sida u shaqayso. Haddaba waxaa jira mowduuc reer Somaliland uu khalkhal weyne kaga jiro oo ah arrimaha bulsheed ee la xidhiidha ka bulsho ahaan reer Somaliland iyo dadka reer Somaliland ee Soomaalida ah iyo wadamada dibadda ka ah ee hadba hadba cilaaqaadka kala dhexeeya oo wanaagsanaanayo ama uu xumaanayo. Qofka reer Somaliland Soomaaliya wuxuu u arkaa cadowgiisa koobaad, maaha cadow siyaasadeed, cadow bulsheed, cadow bulsheed oo shakhsiyo isaga nafahantiisa cadow ku ah, iyadoo sida saxda ay tahay waa cadow siyaasadeed, sida Soomaaliyaba ay Somaliland uga dhigatay cadowga siyaasadeed. Laakiin bulshadu, qofka Xamar joogaana isagaa tiisa la daaladhacaya, ka Hargeysa joogaana isagaa tiisa la daaladhacaya. Maha cadaawad bulsheed ee waa cadaawad siyaasadeed. Halka cagsiga Etoobiya iyo Somaliland xidhiirka ka dhexeeya uu yahay xidhiir saaxiibtinimo, laakiin uu yahay xidhiir saaxiibtinimo siyaasadeed ee aanu ahayn xidhiir saaxiibtinimo bulsheed, oo qofka Itoobiyaanka iskuulka loogu dhigo, lagu ababiyo oo dhagaha loogu rido inuu baddaada kula leeyahay adiga iyo ka Soomaaliya cadowgaaga aba. Marka ma aha qofka reer Somaliland marka uu ka fikirayo caalamka siyaasadda inuu ku hodmo ereyga saaxiib ee Etoobiya la saaxiibsado iyo sidoo kale wadamada kale iyo Israa'iil oo iminka inagu soo biirtay, oo ah saaxiib faylal siyaasadeed oo gaara aynu ku wada shaqeyno oo dowladeenna ay saaxiib yihiin, laakiin bulshooyinkeennu aanay saaxiib ahayn, iyo sidoo kale cadaawadda Soomaaliya oo ah dowlad ay dowladeenna faylal siyaasadeed isku hayaan oo waaweyn oo midabada kale jiritaankeeda inay ka dhan tahay ay u aragto, laakiin arrimaha bulshada hoose markay noqoto aanay waxba ka dhaxaynin. Walow Xasan Sheekh uu dhowaan qodobkaas meesha ka saaray oo arrimihii bulshada uu si toosa u fargashadayoo EVC iyo buuqyadii uu leeyimi ay khalkhal fara badan sameeyeen. Intaa sharaxaadaas yara koobanaan macnaha badan sameynayn, waxaan doonaya inaan ku kala fahanno caalamka siyaasadda marka la joogo yaa saaxiiba, yaa se cadowa. Caalamka siyaasadda marka la joogo, saaxiibtinimada iyo cadaawadda ma go'aamiyaan isirka iyo diinta iyo habdhaqanka iyo midabka iyo isu ekaanta iyo isku dhulka iyo juqraafi ahaanta iska dhowaanta. Waxaas dhaba ma go'aamiyaan ee waxa go'aamiya danaha siyaasadeed ee ay dowladdani leedahay. Dowlad iyo shacabna saaxiib ma noqdaan ee dowlad iyo dowlad baa saaxiib noqda. Dowlad iyo shacabna col ma noqdaan ee dowlad iyo dowlad baa col noqda. Sida aawadeed markaynu ka fikirayno dowladaha aynu xidhiirka wanaagsan la leenahay, maaha dowlado bulshadoodu ina jeceshahay inaguna aynu bulshadooda jecelahay, maaha dowlado inaga ka shacab ahaan ina jecel inaguna aynu iyaga jecelahay, ee waa dowlado dana siyaasadeedna mideeyeen. Danahaas hadday meesha ka baxaan ama miisaanku uu gadoomo oo sidii wax loo waday ay noqon weydana, wax alaali wax diidaya ma jiraan berri wadamadaas inay noqdaan cadowgaaga ugu weyn. Arrimaha markaa dowladeed iyo dowladdu cidahay heshiiska la soo gelayso iyo cidahay dowladdu danta siyaasadeed intay ka dhex aragto ay la heshiinayso ama safgaradku uu dhex marayo, yaani aan nolosheena bulshada hoose u dhaadhicin oo aanay gaadhin heer dadkeennu ay u arkaan walaal laxmi damiyaho la dhashay, waayo isba kuma arko. Caalamka siyaasadduna sidaa uma shaqeeyo. Halkaa markaa arrinku marayo, aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland waa mowqif 100% aan taageersanahay, maadaama Somaliland aqoonsiga ay raadinaysay 34 sano, kuwii ugu dhowaad cid muslimiintana la sheeganayay lahaana Jamhuuriyadda Jaamacadda Carabta ka midtihiina ay dhagaha ka laabteen. Weliba maaha mawduucan dhanka reer Somaliland oo qura keegayo ee xataa reer Soomaaliya dhankooda markaan istaago, haddii Carabtu ay si rasmiya u danaynayaan arrimaha Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanay doonayn Baabalmandab iyo deegaanka muhiimkaa in.
Cadowga Islaamku sida Israa'iil ku sifaynayaan uu soo fadhiisto iyo Maraykan ay soo fadhiistaan. 34 sannadood baa waddankuna burbursanaa, inaguna bannaankaasaynu kala joognay. 34-kaa sannadood si walba way inoogu talin karayeen ee maxay ama reer Somaliland intay muqooniyaan khasab dib inoogu midayn waayeen? Way awoodayeene. Ama ay Somaliland u aqoonsan waayeen, mandiqadan u badbaadin waayeen, gacanta Islaamka iyo ugu ilaalin waayeen, uga ilaalin waayeen shisheeyaha Maraykan iyo Israa'iil inay qabsadaan? Su-aal muhiim. Markaasaad fahmaysaa Carabtan maanta doonaysa inay kaadhka Islaamka xoqoto iyo Turkigan iyo dhammaan waddamadan maanta kuwa Islaam islaamaynaya inaanay dan Islaamna ka shaqaynayn, ahmiyadna aanay waxna ku haynin ee ay ku baraarugeen ul ku dhacday. Marka dowladaha Carbeed iyo kuwa kale Islaamka ee diidan aqoonsiga Somaliland, iyagoon danahooda istaraatiijiyadeed ka arkayna, cadow ma aha ay bulshada reer Somaliland leeyihiin oo bulshada beegsanaya oo Somaliland shacabkeeda cadow u ah maaha, ee waa dowlado aan danahooda siyaasadeed ka dhex arag aqoonsiga Somaliland, sida Israa'iil oo danteeda siyaasadeed ka dhex aragtay aqoonsiga Somaliland aanay u ahayn saaxiib jecel reer Somaliland, oo Soomaalida iyo reer madmadoowi ay ummadaha kale Muslimiinta iyo adduunka guud ahaantiisa uga duwan yihiin. Ee labadaa dowladood baa saaxiibaa, dowladdaas Cirir hogaaminayo iyo dowladdaas Netanyahu hogaaminayo. Saaxiibtinimadaas waa saaxiibtinimo banaanka joogto. Yuhuudna halkaynu ka taagnayn baynu ka taagannahay. Halkaa markaa arinku taagan yahay, in xukuumadda Somaliland ay tiraahdo aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland siisay lama dhaliili karo, go'aan sax baan u arkaa marka loo eego waaqacan aynu joogno oo la isku dayey. Waad arkaysa markuu aqoonsigu yimi in la diimeeyo, xaggii Islaamka laga soo maro, laga soo qaado inaynu ummadda Islaamka o dhan khiyaanay, inaynu diintii ka baxnay xataa laga soo qaado, iyadoo af culimo iyo af shacabba la adeegsanayo. Xilligaasoo kale in la joojiyo dhaliisha inaga gudaheena ay mahuraan bay ahayd. Laakiin taasi maaha mid meesha ka saaraysa in ka bulsho ahaan, ka shacab ahaan, Israa'iil aynu aragno dowlad cadowa, dowlad qaasibada oo xawa ku haysata dhul Islaam, dowlad Falastiiniyiinta xasuuq kula kacda, dowlad gardaran, dowlad dulmi ku dhisan aynu u aragno. Inaguma kalifayso, cidina inaguma waajibin karto, laa dowladdeena laa cid kale inagu waajibin karin Israa'iil inaynan ku dhaliilin ama aynan sheegin khaladaadka ay leedahay. Reer galbeedka oo cidda ugu badan Israa'iil taageeraysay, hubka u daldalaysay, magaalooyinkooda waad arkaysan mudaharaadyadii ka dhacayay waaweynaaye lagaga soo horjeeday wadarlayntii iyo xasuuqii ay ka geysanaysay Qasa. Xaq bay dadku leeyihin, laakiin mawduuca guud ee ah yaan aqoonsigan iyo arrimahan la dhaliilin, dowladdu 100% way ku saxsantay. Markaa ka shacab ahaanteena innaga, Israa'iil halkay caalamka Islaamka ka taagan tahay bay inaga taagan tahay, dhibaatooyinkeeda iyo hagardaamooyinkeedana meesha ummadda Muslimiinta ay ka taagan tahay baynu ka taagannahay dhanka dowladeed. Laakiin labadana dowladood waa saaxiib, iyaduna ictibaarkeeda leedahay. Faylkaasna waa fayl gaara, faylkeena bulshadna waa fayl gaara. Labadaas yaan isku khaldin horta, dhalinyaro. Intaa markaynu saa u kala fahanno, dagaalkan maanta ka socda Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykan ay kusoo qaadeen waa dagaal, ma odhanayno qoladana gardaran iyo qoladana gardaran, ee waa dagaal ka dhexeeya laba mashruuc oo mid kasta uu doonayo Bariga Dhexe inuu isagu ka taliyo: mashruuca Shiiciga ee kacaanka Iiraan iyo mashruuca Siyonisiga ee dowladda Israa'iil. Haddii la isku dayo dagaalka in caqiida diimeed loo sameeyo, ma aha dagaal caqiida diimeed ku salaysan. Haddii la isku dayo in wax bulshooyin ka dhexeeya laga dhigana, maaha mid wax bulshooyin ka dhexeeya laga dhigo, oo bulshada Yuhuudda iyo bulshada Farisiyiinta ama Iiraaniyiinta ah ee kale ismaha yar ismana xasuuqayaan. Waxay hayaan waa laba dowladood oo laba nidaam iyo laba ideolojiyadood iyo laba aragtiyood kala wata, oo mid waliba ay doonayso inay mandiqada si rasmiya gacanta ugu dhigto oo iyadoo ay noqoto mandiqada ka talinaysa, mid walibana ay doonayso ta kale jiritaankeeda inay wiiqdo ama ay meeshaba ka saarto. Marka waa dagaal awood loogu loolamayo ee maaha dagaal arrimo bulsheed iyo xaq iyo baadil dagaal ku salaysan. Dagaalkani maaha. Nin Carab oo dacaydeynayaba wuxuu yidhi waxaa isleynaya cadowgii nebiyada iyo cadowgii saxaabada, oo nimankan Shiicaduna waa kuwa saxaabada nacdale waaweynaa, nimankanna waa kuwa nebiyadii qaar ka mida laayibay Yuhuudda ahi. Dagaalkani maaha dagaal caqiido oo intaad meel fadhiisato adigoo diintaada u turanaya aad odhanayso kanaan taageeraya iyo kanaanan taageerayn. Maaha dagaal dulmi iyo xaq ay ku hirdimayaan oo isku leynayaan. Waa dagaal mashruuc, laba mashruuc ay hayo, anaa gacan sarreynaya iyo anaa gacan sarreynaya ahi ay ku loolamayaan. Halkaa markaa arinku taagan yahay, arrimaha caqiideed iyo diimeed iyo xamaasadda diimeed ku haysa bartan dhigo. Maaha dagaalkani dagaal diimeed, waa dagaal laba awoodood oo laba siyaasadood oo dana siyaasadeed oo geopoliticala isku haya ay ku dagaalamayaan. Ka reer Somaliland ahaan markaynu u nimaadno, maxay dantu inoogu jirtaa? Dantu waxay inoogu jirtaa Iiraan inaan dagaalkaa lagu jabin oo aan dagaalkaa lagaga adkaan oo Iiraan aan meesha laga saarin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, Israa'iil kaama jecla caalamka kale Islaamka iyo deegaanada kale istaraatiijiga ah, laakiin handadaada ay ku hayeen nimanka Xuusiyiinta ahi oo ay ka baqaysay ayay damcday inay Somaliland u aqoonsato oo aaggaa uga soo agdhawaato. Nimanka la yidhahdo Xuusiyiintana waxaa hooyo iyo aabba u ah oo naas nuujiya oo ay ku tiirsan yihiin Iiraan. Haddii Iiraan meesha ka baxdo, macnaheedu waxa weeyaan Xuusiyiintii oo meesha ka baxay ama ugu yaraan saameyntoodii la wiiqay oo aan helaynin hubkii saayidka ahaa ee Iiraan siin jirtay, oo aan helayn taageeradii iyo taakuladii iyo dhaqaalihii iyo waxyaabihii Iiraan ay ka helayeen oo dhan. Waxaana meesha ka baxaya handadaada ay muddooyinkii u dambeeyey ku ahaayeen Nimanka la yihahdo Xuusiyiintu mandiqada Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Handadaadaas haddii meesha ka baxdana, ahmiyaddii istaraatiijiyadeeda ay Somaliland lahayd iyo loolankii loogu jiray mandiqadan Somaliland ay dhacda ee ilaa Baabalmandabila iyo Gacanka Cadmeedi meesha uu ka baxayaa. Haddii taasi meesha ka baxdana, Israa'iil aqoonsigii ay Somaliland ula soo degdegtay ee dagaalka adag u gashay iyo xataa Qaramada Midoobay ay geysay, ahmiyaddii uu hore ugu lahaayoo kale lama sii lahaanayo. Inaanu halkaa arrimuhu dhaafin ama aanay dadaalada ay wadee ay doonaysa dowlado kale inay Somaliland ku aqoonsadaan sii wadinna way u badan tahay. Sida aawadeed, in Iiraan ay dagaalkan sideeda usii jirto oo aan lagu jabin oo khadka lagaga saarin, maslaxadda Somaliland baa ku jirta. Sidoo kale waxay maslaxadda Somaliland ku jirtaa inaan Israa'iil lafteeda la jabin oo laga adkaan, walow uu suuraysi adag yahay oo dee hubkii Maraykanka o dhan uu taageeraya, laakiin Iiraan ay keligeed tahay. Haddii Israa'iil laga adkaado, meesha laga saaro, macnaheedu waxa weeyaan mashruuca kacaanka Iiraan baa xoogeysanaya, dowlado badan oo islaamina way la safanayaan, iyo sidoo kale caalamka bariga oo China iyo Ruushku ishay ka daawanayaan ilaa hadda dhanka la isula dhaco. Waxaana halkaa ka muuqanaysa in reer galbeedka awoodooda ay wiiqantay, oo Maraykankii ugu weynaa mar haddii isagii Israa'iil ba isugu tageen Iiraan ay weecin kari waayeen ama wiiqi kari waayeen, macnaheedu waxa weeyaan galgalashadii u dambeysay buu ninka la yihahdo Maraykan iyo reer galbeed iyo guud ahaan reer galbeed iyo Israa'iil iyo waxba ay ku jiraan. Taasina hantaaqa kale ku noqonaysa aqoonsigii Somaliland. Anigu markaa fikraddeeda shakhsiga waxaan u arkaa dagaalkan in xal dhexdhexaad oo waawaana laga gaadho oo labada nidaam aanu midkoodna meesha ka bixin, waayo labada nidaamba jiritaankoodii inay sidaa usi joogaan iyo weliba iyagu inay loolamaan danaha istaraatiijiga Somaliland baa ku jira. Maxaad ka fahantay intaa? Asalaamu calaykum raxmatullah.